70,000 oo ciidan oo Etoobiyaan markay digaan, yaa garantuur u siinaya inaanay ganacsigeeda oo dhan cunaqabateyn? 193-ka dale dunida jira, ma waxaynu diyaar u nahay dal walba inaynu dekad iyo saldhig military siino? Laakiin Somaliland cid alle cid ay uga dacwoonayso Etoobiya oo kala hadlaysa hadday ka baxdo waxay maanta ku heshiiso ma jirto. Khataraha jiraanay ka mid tahay ilaa iminka aan laga hadlaynin. Dastuurka inaad furtaabaad u baahan tahay. Dadka xuquuq bay leeyihiin oo dalkan way ku nool yihiin, ka hadla. Mudaharaad aanad maamuli karin ba Hargeysa iyo Burciyo Berbere ka dhici doona joogto.
Dalku ma midaysna, see doorasho uga qabsoon?
Iminka tusaale kooban baan ku siinaya. Etoobiya ciidanka Somaliland wadar ahaan haddii la isu geeyo, tusaale ahaan dhowr iyo toban kun ama 10,000 iyo saadi, 70,000 oo ciidan ah hadday keento xeebtaada hadda oo dalkaaga gudihiisa, cod kasta oo muuqan kara oo ka hor iman kara khatarta intaa leeg waxaa la isku dayayaa in lagu maareeyo in dadka la cabsi geliyo. Waxaan qabaa arrinta doorashada haddii daacad laga yahay, waxa weeyaan intii wada joogtuma doorashada loo qaban. Horta isfahamkan Etoobiya arrinku soo booda ah u ahaa, sida wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay ee Somaliland uu sheegay.
Nabadeed ilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono arrimo dhowra. Arrimahaasi aan ku eegino barnaamijkan gaarka ah waxaa ka mid ah heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen, doorashooyinka Somaliland iyo xeerarka caqabadaha badan ay ka taagan yihiin ama muranka badan dhaliyey. Sidoo kale waxaa qayb weyn aanu maaragtay ka siin doonaa caburinta saxaafadda. Waxaan meesha ka maqnayn falcelinta dowladda Soomaaliya ee arrimaha heshiiska is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya. Garabkayga waxaa fadhiya oo maanta barnaamijkan iigu martiya Cabdifataax Axmed Ileeye oo isagu ah falanqeeyo siyaasadeed. Isagiinu arrimahaasi doonanaya inaynu maaragtay ka warsano oo maadaama xoogaal u yahay arrimahaas oo dhan. Cabdifataax, marka hore kusoo dhawow barnaamijka, si gaara kusoo dhawow telefishinka SAAB TV.
Waa dhawey Maxamuud, mahadsanid. Waanan salaamayaa adiga iyo daawadayaasha Saab labadaba.
Waxaynu ognahay sanadkan inoo bilowga ah ee 2024 in lagu iba furay heshiis is-afgarad oo buuq badan dhaliyey oo dunida caalamka guud ahaan indhaha kusoo jeediyey Somaliland. Heshiiska is-afgarad waxaa kala seexday Etoobiya iyo Somaliland. Faa'iide intee leeg se khasaare intee leeg ayaad heshiiskan maaragtay ka sheegi kartaa inuu leeyahay?
Aad iyo aadaan Maxamed ku salaamayaa mar labaad. Heshiis isfahamkaas, heshiis yaanan odhanay, isfahamkaas 1dii bishii January 2024 ay kala seexdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisu inta fahamkaygu yahay, waxa aan ka duulayaa un waxa weeye waxa la isweydaarsaday waxa uu yahay oo aan maaragtay isdul taagno. Dabeetana markaan miisaanka saarno waxa la isweydaarsaday waxa uu yahay ayaa la cabiri karaa khasaare iyo faa'iido ka meesha ku jira. Marka waxa la isweydaarsaday hadda intii isfahamkaasi nuxurka ku saabsan uu soo baxay 1dii bishii January markii heshiiska la galay kadib, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxay ku sheegtay isfahamku inuu ku salaysan yahay laba wax. Kan koowaad waxa weeyaan in Somaliland ay helayso aqoonsi ay ka hesho Ethiopia, iyo in Somaliland ay siinayso Ethiopia saldhig military oo weliba ciidamadooda badda ah. Marka labadaas Somaliland baa sheegtay. 3dii bishii January wasaaradda arrimaha warfaafinta ee Ethiopia waxay daabacday nuqul nuxurka maarata isfahamka ku saabsan. Marka aan eego waxa ku qornaa, waxa la isdhaafsaday waxa uu ahaa, waxaa jira farqi nuxur oo u dhexeeya labadaas. Ethiopia waxay sheegtay kow inay Somaliland ka helayso laba wax, oo kan koowaad uu yahay saldhig military ka ciidamada badda, iyo arrinta labaad oo ah deked ay Ethiopia yeelato. Weliba saldhigga waxay ku tilmaamtay permanent ama waa rasmi, waa joogto. Somaliland xaggeeda 50 sano ku sheegtay, halkaana farqi kalea ku jira. Ethiopia waxay sheegtay inay saldhigga military ciidamada badda helayso iyo sidoo kale inay helayso deked. Markaa dekedda waxay ku sheegaysaa waxa weeyaan rasmiyan waxa ku qoran nuxurku waxa weeyaan Afka Ingiriisiga ku qoran yahay oo commercial maritime service. Commercial maritime service waa wax alla wax kastoo dekadi qabato, laakiin Somaliland ma sheegin. Madaxweynuhuna waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey ee telefishinka qaranka uu siiyey muu ku darin inay dekad siiyeen, manuu beenin oo officially wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu midna ma beenin. Markii 3dii January ay soo saareen Ethiopia nuxurka isfahamka ku saabsan ee wasaaradooda warfaafintu ay faafisay oo ah document official ah. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan tilmaamo wixii lagu soo heshiiyey ama la isku soo fahmay. Waxaas caddaatay oo muuqata inaan la isku fahmin. Hataa markaana inaan la isku fahmin waa markaan xagga positiveka u qaado. Marka aan kasii fogaado, waxaan daacad laga ahayn oo wax qarsoon yihiin baa jiraan odhan kara, waayo waxaa la sheegaya la iswadaarsaday lafteedaan la isku waafaqsanayn hadda. Taasi waa taa weeye. Arrinta labaad een doonay inaan tilmaamaana waxa weeye, dood baa imanaysa oo odhanaysa dhul iyo bad wax ma lagu bedelan karaa? Doodaasi waxaan qabaa, haddii dee su-aalo kale aad igu weydiinayso waa halkeeda, laakiin waxaan qabaa marka waxa la isweydaarsanaya la eego, bad iyo dhul iyo dekado la isa siiyo, wax alle wax lagu bedelan karaa ma jiro. Ummadnimada dadka reer Somaliland iyo Somaliland waxay u tahayba waa sovereignty iyo madax bannaan. Dhul cid kala qaadato, permanent u qaadato oo la siiyo, yacni waxa ay tilmaamaysaa lexa jecla la-aanta baahsan ee meesha taala. Wax isweydaarsi ma galo, bad iyo dhul ma galo, sida Ethiopia hadda sheegayso oo ah permanent naval base iyo permanent commercial maritime services. Arrinta aqoonsiga, deked iyo saldhig military aqoonsi ma lagu bedelin karaa? Aqoonsigaasi intuu macno leeyahay? Waxaan jeclahay iyadana inaan markaan kusoo dhawaada waxa weeye, aqoonsiga Ethiopia bixinaysaa sida maarata wasaa sida maarata xukuumaddu ay u fasiraysaa maaha. 193 dal oo dunida ku yaala, hal dollar ka mid ah ku aqoonsanaya haddiiba aqoonsigaasi uu run yahay. Laakiin Ethiopia waxaabay sheegtay inay qiimeynayso uun ee marnaba ma sheegin inay toos u aqoonsanayso Somaliland. Haddiiba ay aqoonsato xataa, waa mid ka mida 193-ka dal ee dunida ku yaala oo Somaliland aqoonsaday. Hadda Kosovo 102 dal baa aqoonsaday, ilaa maantana aqoonsi rasmi ma haysto. Marka aqoonsiga ay Ethiopia oo keliya bixisaa, macno alla macno uu u leeyahay aqoonsigii Somaliland raadinaysay rasmiyan marka loo qiimeeyo, oo dee ma aha aqoonsiga rasmigii Somaliland ku gaadhayso mataqaanaaye aqoonsiga ay rabtay ma. Marka nuxur ahaan waxaan qabaa 500% waxaa khasaaro joogi doonta Somaliland marka loo eego waxa la isweydaarsaday oo aan ahayn waxay tahay in la isweydaarsan karo.
Waa tahay, waa sax Cabdifataax. Intaynaan maaragtay qoraalada iyo warbixinaha ay soo saareen labada dhinac eegin, Somaliland madaxweynaheedu uu hadlay, wasiiraha iyaguna hadlay, waxay sheegeen in mar lagu wada dhawaaqayo labada heshiis ilaa uu dhaqan galana oo labada war magaranaysaa labadan heshiisee la isdhaafsan, waxaa la isdhaafsanaya ilaa mar lagu wada dhawaaqo aanu midina mid magaranaysaye hordhac u siinahayn wixiisa. Arrintaa qudheedu meelay faa'iido u ahayn oo hadhowtole aanay noqonahayn mid magaranaysa haddii Ethiopia ay tusaale ahaan oo kale ay ka meeraysato ama ay ka muquurato inay ictiraaf bixiso, in magaranaysa ay Somaliland qudheedu ay kala noqon karto arrimahaas.
Horta Maxamed walaalo, arrinta aqoonsigu waa waxa weeyaan waa rabitaan siyaasi oo uu dalku leeyahay. Goortuu doono bixin karaa, goortuu doono ka noqon karaa. Xagga lafteeda marka laga hadlayo isfahamka, markii koobaad raggii inta badan riixayay, promote gareynayay ee lahaa faa'iida ku jirta, waxyaabihii koowaad ee TV-ga lala yimi 1dii bisha ilaa iyo 3dii bisha waxaa ka mid ahaa in lagu doodo la yidhaahdo Ethiopia ilaa ayna aqoonsato maynaga waxbaba kala gelaynaba. Doodii dib bay usoo durugtay, hadda waxay maraysaa mar baa la wada saxeexaya. Waxa weeyaan haddii mar la wada saxeexo iyo hortay horteed saxeexdo, Ethiopia iyadaa xaq u leh at any time, goor alla goortay doontay ka noqon kartaa aqoonsiga Somaliland ay siiso.
Wata heshiisku maanu burahayn kolka haddii ay ka noqoto tusaale ahaan heshiiskii, haddii Somaliland ka baxdana heshiiskii guud ahaan wuu burayaa inay ictiraafsan tahay Somaliland Ethiopia. Haddii Ethiopia ay ka baxdo heshiiskii magaranaysa inay ictiraaf siisana, heshiiskii badsiinta ama kiraha lagu sheego ama hala siiyabe, saasuu ku buraya heshiiskaas.
Horta heshiiska buristiisa iyo buris la-aantiisu, anigu waxaan qabaa Somaliland horta ma hadda marka la isweydiiyo, weliba dooda aada maanta loo soo raise gareeyey ee la yidhaahdo yaa guarantee siinaya Somaliland haddii Ethiopia ay ka baxdo waxay kula heshiisay, yaa guarantor u ah? Cid alle cid ka jawaabi karta ma jirto, waayo Somaliland dal la aqoonsan yahay markiisa horeba maaha. Midda labaad ee kalena waxa weeyaan Ethiopia waa dal la aqoonsan yahay.
Afrika iyo Midowgii Afrika oo dhan baa ayaa xaruntii Midowga Afrika haystaan. Diplomatically waxa weeyaan access bay u leeyihin wax badan oo ay dhaqaajin karaan. Laakiin Somaliland cid alle cid ay uga dacwoonayso Etoobiya oo kala hadlaysa hadday ka baxdo waxay maanta ku heshiiso ma jirto. Khataraha jiraanay ka mid tahay ee ilaa iminka aan laga hadlaynin marka la isweydiiyo. Waxaweyaan Etoobiya waa dal jaar kula ah, 130 milyan ku dhow, baahi aan xisaab lahayn qaba oo markay tahay resource, weliba arrintaa badda ku saabsan iyo dekadaha. Haddii marka aad waxaa la gasho, yaa guarantor ku ah, yaa kuu damaanad qaadaya inay wax kastay kugula heshiisay u fuliso siday kugula heshiisay? Cid alla cid su-aashaa ka jawaabi karta hadda ma jirto. Waana waxyaabaha indhala-aanta ah ee lagu riixayo heshiiskan bay ka mid tahay. Marka Etoobiya haddii saldhigeeda military ay meesha dhigato oo mataqaana ay ku guulaysatay ciidamadeeda keento, Muuse Biixina ma qasbi karo, nin kaloo kalena ma qasbi karo. Waxa weeyaan wixii ay u badheedha bay u badheedhay. Mar walbana arrinta aqoonsigu Etoobiya ee Somaliland ku saabsani haddoo keliya maaha. 32 sanado Etoobiya jaar bay nala ahayd oo Somaliland jirto. 32-kaa sanana iyadoo TPLF joogto intan ka power weyn tahay oo powerkeedu ka wen yahay, Etoobiya gudaheedana si buuxa gacanta uga haysa, way ku dhici weyday inay u bareedeen Somaliland aqoonsi. Taasina caqabad kale ma jirin. Wadamada gobolka iyo African Unionka oo xaruntiisii diblomaasiyadeed iyaga ku taalo ayay diblomaasi ahaan ka warwareegaysay oo ay u haysatay inay wejigabax badan keeni karto. Arrinta labaad ee kale meesha ku jirtaana waxa weeye, Etoobiya maadaama nidaam federaal oo ethnic tahay, inay promote garaysay riixdo dalal Afrika ku yaalo oo kala furfurma oo loo arkay in iyadu waxaa dhiirigelinayso may doonaynin markeeda hore. Sababtay Somaliland uga dhaga adeegaysay 32-ka sano taasay. Marka yeelka waxaan qabaa Etoobiya at any time way ka bixi kartaa aqoonsi. Marka aqoonsi siyaasiya dhulkaaga iyo baddaada laguma bedesho.
Dowladda Soomaaliya waxay maaragtay fal celin ka samaysay arrimaha heshiiskan safgaradka, oo runtii dee arrimo diblomaasiyaed bay ku wajahday, arrimo gudahay ku wajahday, oo in badan bay maaragtay mudaharaada iyo abaabula ka dhaceen. Qaabka ay u wajahday iyo sida ay u fasiratay ku xidhiiri doontaa ama u muuqan doontaa arrintaas?
Horta Soomaaliya arrinteedu xaggeeda marka laga soo akriyo, Soomaaliya waxay isku aragtaa inay iyadu matasho Jamhuuriyaddii Soomaalida oo dhulkeedu Somaliland xeebtaasi hadda la isweydaarsanaya ay iyadu qaanuun ahaan globally ay mas-uul ka tahay oo uu dhulkeedu yahay. Doodeedu marka halkaasay ka bilaabmaysa. Marka laba waxba waa loo kala qaadi karaa. Mid waxa weeye horta waa dowladda Soomaaliya iyo doodeeda siyaasiga ah iyo sharciyadda ay u haysato iyadu inay u leedahay inay dhulkaas difaacdo oo ay heshiisyada la gelayo iyada soo maraan. Mid kalena waxa weeye positionka Soomaaliya ay taagan tahay ma wuxuu Somaliland miyuu ka hiilinayaa mise wuu hiilinayaa? Marka shacabka reer Somaliland iyo masiirkooda iyo noloshooda marka loo eego, miyuu u hiilinaya mise wuu ka hiilinaya? Oo yani dooda saas.
Waa tahay, laakiin arrinta hiilinta iyo ka hiilinta waxay iigu muuqataa in mar uu ka hadlayay Xasan Sheekh jariirada maxaha ama warbaahinta laska arkay Aljazeera inuu sheegay in Etoobiya ahayd inay nasoo maaragtay soo martay dowladda Soomaaliya. Kolkaa taas miyaanay u muuqanahayn in keliya ay u baahan tahay Soomaaliya ama falcelinta ka samaysa maxay noo soo marweeday Etoobiya oo ay noogala hadli weyday arrimaha dhulka iyo badda iyo heshiiskan oo ay si gaara maaragtay ugala hadashay Somaliland?
Waatan labada qaybood aan u kala qaaday. Ta hore weeye waa waxay sharciyadda ay Soomaaliya u haysatay in iyadu u leedahay inay ka taliso dhulka Jamhuuriyadda Soomaalida la oran jiray, wax kastoo Somaliland iyo Somalia hadda isku hayaan. Marka doodaas waa dood iyadoo hadda taagan oo dee 32-ka sanadoodna soo taagnay, oo dee tanoo keliya la iskuma haysto, yani hawada la isku haystaa oo yani waad ogtahay airspace-ka hadda dood weyn baa ka taagan. Marka wax kastoo la wada lahaa oo mataqaanaayay iyo xiriir kasta oo arrimo dibadeed ama investment ama dhaqaale ama si oo la gelayo, Soomaaliya waxay isu haysataa iyadu inay tahay cidda sharci ahaan matalaysa. Marka aniga casf ahaan haddii perspectivekayga aan eego, aniga dooda caynkaasi hadda muhiimi maaha. Dooda hadda muhiimka waxa weeyaan Soomaaliya halka ay ka taagan tahay arrintu. Horta arrinta Xasan Sheekh ee doodiisa ku saabsiisan Somaliland maxaa loo soo maray, anagu naloo soo mari waayo, marka ta siyaasigaa laga yimaado, waxaan qabaa inay istabcayn dood istabcaynaysa inay tahay oo uu u baahan yahay inuu dib ugu noqdo yani argumentationka caynkaasa. Haddii Soomaaliya ay baahi u qabto inay Heshiisyo ganacsi oo Etoobiya ku saabsiisan oo dekedaha ku saabsiisan inay xidhiir kala yeelato ay u baahan tahay, waxaa laga rabaa dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa laga rabaa federaalka inay horta bal caddayso ay garato Etoobiya maxay u baahan tahay inay kala hadashay, kala macaamisho. Ma saldhig military u ogashay inay Soomaaliya xeebaheeda ka furato oo Somaliland uba iminka iyadu u diidan tahay oo taasaa dhaba, mise waxay diidan tahay waxa weeye saldhig military whatsoever say doonta ha ahaatee dhul waddan jaar nala ah inuu dalkan ka samaysto ma rabno marka perspectiveka Soomaaliya laga eego. Laakiin wixii dekeda ku saabsiisan maalgashigooda, annagoo dalka iyaga leh oo aan cidna marti uga ahayn, cid kastoo nagula ganacsanayso oo aanu xeerar iyo siyaasado wax isweydaarsiyo ganacsi aanu kala gelayno, waanu diyaar baan u lahay inaan la shaqaysano. Ma dood caynkaasa? Marka Xasan Sheekh doodiisa inta badan ku saabsan anaguba dekedaan u haynay, maxay Somaliland loola hadlay, waxay u eg tahay dood istabcaynaysa oo u baahan inuu dib ugu noqdo macnaynteeda. Haddii doodu tahay saldhig military iyo dekadba Etoobiya waanu siinaynay, maxay Somaliland ula hadashay, waxaan qabaa taasi inaanay ahayn mas-uuliyad akhlaaqiya iyo mid damiiriya iyo mid siyaasadeed midna.
Arrimahaas heshiiska mucaaradku kama falcelin badankooda, marka laga reebo xisbiga UCID oo isagu mowqif cad ka istaagay oo isagu taageeray arrintaas. Xisbiga Wadani waxaan aragnay inuu isagu baarlamaanka ku riixay, uu yidhi arrimaha baarlamaanka lagaga hadli doonaa qaanuuniyan, laakiin falcelin toosa inuu diidan yahay iyo inuu magaranaysaa yeelay toona kama hadlan. Arrinta mucaaradka iyo qaabka u wajaheen iyada seed aragta?
Maxamed, horta xisbiga Wadani statement bay kasoo saareen xogayaha guud oo anigu baan akhriyey, oo mataqaanaa ay maalinkii uu soo baxayba isla gelinkeedii maalinkii labaadba inay maarata kasoo saareen oo de warbaahintay ku jirta ay ka hadleen. Laakiin waxa ay aan filayaa inay ku gaabsadeen waxay ahayd haddii wax la gelayo heshiisii uu jiro, sida qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland uu tilmaamayo, waa in golayaashii la keena, la arkaa, deetana laga doodaayo, dadka reer Somaliland ay gartaan waxaa la isweydaarsanaya wuxuu yahay si rasmi ah. Laakiin oo iyadu taa waxaan qabaa inay qolada Wadani ka hadleen. Laakiin waxaan qabaa xisbiyada mucaaradku marka laga tago falcelinta caynkaasa door badan oo yani culays siyaasadeed oo inta ka badan inay samayn kareen, oo ah dooda ku saabsiisan aqoonsiga Somaliland. Haddii appropriate ama wax habboon ma tahay markeeda hore siyaasad ahaan in la yidhaahdo dekeda iyo dhul baanu ku bedelanaynaa ina la aqoonsado? Doodaa waxaa laga rabaa xisbiyadu inay ka hadlaan, ay ka jawaabaan. Haddii taasi ay tahay approachka aqoonsi lagu raadinayo, 193-ka dale dunida jira, ma waxaynu diyaar u nahay dal walba inaynu dekad iyo saldhig military siino ama wax u dhigma si uu aqoonsi inoo siiyo? Haddii taasi ay tahay wadada aqoonsiga lagu raadinayo, dalka inoo haraya muxuu noqonaya ee aqoonsiga loo raadinaya? Yacni dalka dhanba haddii maalinba jeex la siinayo si aqoonsi loo helo, wadadaasi ma wado aqoonsi lagu raadin karaa? Su-aashaas waxay u baahan tahay in la weydiiyo. Midda labaad ee kale, xisbiyada mucaaradka waxaa laga rabaayo si toosa oon kala wareeg lahayn u macneeyaan saldhig military dal jaar kula ah inuu dalkaaga ka samaysto security-ga iyo national security-ga dalka saameyn intee leeg bay ku leedahay? Dunida wax ka dhaca ma tahay? Haddaanay wax dunidaba ka dhacahayn, 99% wax dunida ka dhaca ma jiro dal jaar la ahi uu saldhig military ku dhex leeyahay.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya yani national security-ga dhan dalkaa khalkhal geli kara, siyaasadda dalkaa ayaa la gacmogelin kara. Iminka tusaalaha kooban baan ku siinaya. Ethiopia ciidanka Somaliland wadar ahaan haddii la isu geeyo, tusaale ahaan dhowr iyo toban kun ama 10,000 iyo saadi 70,000 oo ciidan ah hadday keento xeebtaada hadda oo dalkaaga gudihiisa, Soomaaliya gabra maamuli jiraad maqli jirta muddo dheer oo siyaasiyiintooda u talin jiray, gabra kalaa soo baxaya, Somaliland san ma ahaanayso marka.
Etoobiya iyada khalkhal ku jirta oo arrimaha amnigeeda iyo maaragtay xoojinteeda u baahan.
Taasi waa wax kale, laakiin inaad dalkaaga gudihiisa ciidamo ajaaniba keento oo kaba awood badan kana tiro badan waxaad awood military ba leedahay oo aad mataqaanaaye badahaagii ku fasaxdo oo yani marinka maanta ay kuu soo mara Somaliland, marinka ay wax u soo maraan waa Gulf of Adenkaas ee ganacsigeedo dhan soo mara. 70,000 oo ciidan oo Ethoobiyaani markay digaan, yaa garantuur u siinaya inaanay ganacsigeeda oo dhan cunaqabatayn karin? Cid garantuur siin karta ma jirto. Dunidu wax kale ugama cabaadin. National security-ga dhan ee dalku khatar buu ku jiraa dalkaaga gudihiisa haddaad ciidamo ajaaniba dejiso oo jaar ku ah. Sidoo kale Dalka jaarka kula ahi infantry ahaan, ciidam ahaan way isu furantihiin aad soo marka, waana wax ka duwan saldhigyada imika Jabuutiya tusaalaha loo soo qaadanayo. Jabuuti dal jaar la ah oo saldhig military ku leeyi ma jiro, dal jaar la ah oo saldhig military ku jiro. Marka adduunka 99% wax la yaqaano maaha. Marka Somaliland khatarta intaa leeg inay u badheedho, laba doodood midkood haddii la sheego may suurtagal tahay. Ma waxaa la igula doodi karaa dunidu waxa ay ka caagtay ee aanay ku dhici karin inay gasho ee khatar amni ay uga baqatay, Somaliland way ku dhacaysaa oo way geli kartaa, oo waxay leedahay aqoon aanay dunida kala lahayn oo iyadu khatartan iskaga maarayso. Ma taasaa la igula doodaya? Nin igula doodi karaa ma jiro.
Waxaan geli doonaa barnaamijka qaybihiisii kale ee arrimaha doorashooyinkii la xidhiidha, maaragtay xadhigga iyo caburinta wariyayaasha iyo dadka caadigaaba. Natiijada ka dhalan karta, Cabdifataax oo heshiiskaasi haddii ay Somaliland aqbasho iyo haddii ay aqbali weydo, maxay noqon kartaa?
Horta waxaan anigu saan u fahamsanahay, Somaliland heshiiskaasi haddii uu sidaa ku dhaqan karo, waxaan qabaa wuxuu noqon doonaa barbilowga dhammaadka dadka reer Somaliland ee dhulkaasi degan ee leh.
Micne?
Taasi waxa weeye, dalka jaarka nalaha ee Etoobiya la yidhaahdo, taariikh ahaan waa la ogyahay oo dhulkaas wuu sheegtaaba ilaa Mililig. Historically historiankoodu way aaminsan yihiin. Haddii fursadii ay timaado ciidamo ay leeyihiin ay dhulka kusoo degaan, waxaa si fudud oo istaraatiijiga looga shaqayn karaa in si bareera Etoobiya ay uga dhigato istaraatiijiyad ay leedahay inay shacabkeeda qaar ka mida ay ku soo furto dhulkaas. Dadka reer Somaliland tiraal ahaan 4,000 iyo 4 milyan iyo badh tusaale ahaan lagu qiyaas. 4 milyan maxay ka tahay 130 milyan? 5 milyan oo si istaraatiijiga 20-ka sanee soo socda loogu soo raro ayay ku siman tahay Somaliland iyo dadka jooga iyo tiradooda iyo waxay ka hadli karaan. Dooda ugu horeysa bilaabmaysaana waxay noqonaysaa marka populationka lagu hubsado gudaha Somaliland, wuxun baa lagu leeyahay dadkani xuquuq bay leeyihiin, waa inaad afti ka qaataa. Xuquuq bay dalkan ku leeyihiin, way ku nool yihiin, tobnaan sanay ku nool yihiin, inay cod dhiibtaan bay u baahan yihiin, dastuurka inaad furtaabaad u baahan tahay. Dadka xuquuq bay leeyihiin oo dalkan way ku nool yihiin, ka hadal. Mudaharaad aanaad maamuli karin ba Hargeysa iyo Burciyo Berbere ka dhici doona joogto. Marka waxaan u qabaa heshiiskaasi ganacsi iyo futuud iyo wax lamida toona uma haysto. Haddii uu sidaa u socdo, waxaan u haystaa dhammaadkii, bilowgii dhammaadka dadka reer Somaliland iyo lahaansho dambe dhulkaa yeeshaan, bilowga dhammaadkoodii baan anigu hadda u haystaa.
Waa tahay, su-aal la xidhiidha ayaan raaci doonaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socotaa caburin iyo cagajuulayn iyo xadhig lagu hayo bahdii saxaafadda ahayd iyo sidoo kale dadkii siyaasiyiinta ahaa ee muuqday ee maaragtay muhiimka ahaa oo lagula kacayo. Arrintaasi maxaa sabaas leedahay waqtigan weliba soo dedejiyo dad badan maaragtay ku kalifay in la xidho?
Arrintaasi horta way caddahay. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay horta isfahamkan Etoobiya arrinku soo booda u ahaa. Sida wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay ee Somaliland uu sheegay, golaha wasiirada Somaliland ma ogeyn in la soo gelay. Wax qarsoodiya buu oo ku kooban madaxweynaha dalka jooga oo u arkaya dan siyaasiya oo isaga markaa u muuqata. Markay sidaa tahay oo aan golo wakiilo iyo guddidiisa arrimaha dibadda waxba laga wargelinayn, oo aan gole ammaan amni ku khuseeyo dood laga gelinayn, oo aan cid alla cid lagala tashanaya jirin heshiiska masiirka sidaasa lana soo galo, waxaa soo baxaysa doodo badan iyo falcelino badan baa soo baxaya. Iliidka dadka markaa waa inay hadlaan si looga hortago loona aamusiiyo cod kasta oo muuqan kara oo ka hor iman kara khatarta intaa leeg. Waxaa la isku dayayaa in lagu maareeyo in dadka la cabsi geliyo, in dadka la handado, in hay-adaha warbaahinta la weeraro, in la belelaqaysto sida MMTV hadda ku dhacday oo kale, in suxufiyiinta la bahdilo, la garaaco, la dhilbaaxo sidii inankii suxufiga MMT u shaqeynay, MMTV u shaqeynay. Waxaanu ognahay oo hadda aan wararka Somaliland ka helaya ka mid ah in dadka qaarkood la cabsi gelinayo, toosba loola xidhiidhayo. Taa cagsigeeda waxaa la adeegsanayaa institutions madax bannaan oo Somaliland ku yaala iyo dadka la rabo in lagu majaran habaabiyo oo lasoo qadimayo, lagu soo qadimayo inay yimaadaan saaxadda. Waxaa ku jira la taliyayaal wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, mushahar qaata, in la yidhaahdo buunbuuniyo waxaad tidhaahdaan waa faa'iido dalka usoo kordhaysa. Sidoo kale dad aqoon-yahan oo kale in la isticmaalo oo laakiin waxa lagu dadaalayo in dadku ku dhagabarjoogo keliyata wax odhanaya nimcaa soo socota, oo la qarinayo codkii kale ee tilmaami lahaa inay khatari jirto. Marka handadaada, xadhigga, cagajuglaynta, aamusniinta codka kasoo horjeeda, waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin Qaab nidaamsan oo looga shaqaynayo in isfahamkaasi lagu socodsiiyo qaab xoog iyo jujuub ah oo aanay dadka reer Somaliland marnaba raalli ka noqon.
Arrimaha doorashooyinka muran dheer oo ka taagnaa kadib, waa tii odayaashu bariga Burco gaar ahaan ay soo saareen waxay u arkayeen xal. Baarlamaankuna waa kii maaragtay xeerkii soo dhirandhiriyey ee usoo gudbiyey baarlamaanka, muxuaha guurtida. Guurtiduna waa kuwii ku celiyey intay wax kabedel ku sameeyeen. Mar kale muran baa ka dhashay oo waad og tahay in madaxweynuhu haddana dib ugu celiyey golihii maaragtay guurtida. Murankaas maaragtay murgaya ee maaragtay muddada sii dheeraanaya, ma u malaynaysaa horta inay doorasho qabsoomayso?
Waan qabaa inay doorasho qabsoomi karto, inkasta oo rajada hadda la qabo ee marka laga eegayo madaxweynaha xukunka jooga iyo sida aan u rabin in dalka doorasho ka dhacdo, iyadoo oo taa marka laga yimaado, waxaan qabaa doorkan doorasho way ka dhici kartaa, waana khasab inay ka dhacdo.
Dalku ma midaysna, sidee doorasho uga qabsoomi kartaa?
Midaysnaanta maxaad ka wadaa?
Sool baynu ognahay xaaladeeda, kolley doorasho kama qabsoomi doonto Sool oo hataa maamul bay ku dhawaaqday. Guux hoose oo dee arrimihii amniga oo khalkhal ku jiraan waa jiraan. Arrimahaasi maanay micnaha doorashada khalkhal gelin karin?
Arrinta gobolka Sool ku saabsan, hadda SSC Khaatumo maaragtay maamulkaas hadda laga sameeyey, waxaan qabaa arrinta doorashada haddii daacad laga yahay, waxa weeyaan intii wada joogtuma doorashada loo qabanaya. Somaliland horteed oo aanay Khaatumaba jirin, waxaan jeedaa gobolkaasba aan la joogin, Daahir Riyaale markii lasoo dooranayay koobaad gacantooda kuma jirin, qasab maaha. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa weye inta wada joogta diiwaangelintooda la sameeyey hadda la hayo inay dalka doorashadiisi dhacdo. Wax u xidhnaan karaa, wax kale u xidhnaan kara maaha, waa inay dhacdaa, waa qasab.
Waa tahay. Arrimaha muranka doorashooyinka iyo xeerkan la isku haysto, baarlamaanku iyagu xeer bay soo dhiraandhiriyeen oo ay rabaan in la baas gareeyo, guurtiida waxbay kasoo bedeleen, madaxweynuhu sibuu rabaa. Sidee laysula walaaleyn karaa murankaa isdiidooyinka ah ee iska soo horjeeda ee arrimaha doorashooyinka ku gadaamay?
Horta sida la isku xiri karaa waxa weeye in la aamino oo sharciyadda la siiyo hanaanka loo sameeyo mashaariicda, yani xeerarka maarata dalka Somaliland. Hadda waxaa jirtaa 32 sano, inta xeerba lasoo sameynaya, yani waxan oo kale oo sidana yani lama arki jirin. Golo wakiila iyo golo guurti baa xeer isku waa markii koowaad ee Somaliland la maqlo. Hanaanka saxdii waxa weeye waa in madaxweynuhuna inta uu dastuurku uga ogol yahay ee uu dareenkiisa ku cabiri karo waa inuu cabiro marka xeerku sidiis hanaanka processka uu soo marayo markuu kusoo gaaro. Hadduu golaha wakiilada ku celinayo, waa inuu ku celiyo inta uu xeerku dastuurku ogolyahay. Haddii golaha uu soo dhaafo, isagu dareen uu ka qabo, saddex meelood oo laba meelood golahu kusoo baaskareeyo, wadada u furan waa inuu maxkamadda geeyo, maxkamadda sare waa inuu geeyo. Qawaaniintiisa degsan ee sharciyada lagu samayn jiray waa in la ixtiraamayo, sidii ay u shaqayn jireen lagu ixtiraamay inay u shaqeeyo. Halka koowaad waa kaas, taasunbaa lagu kala baxsan karaaye in oo dacaadiyan xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa guurteeda jooga dee si way kala afkaar duwan yihiin, afkaartoodaa kala duwanay sida ay u kala hesho codka rasmiga ah ee markaa loo baahan yahay ayay tahay dee in la tixgeliyo oo lagu socodsiiyo.
Waa tahay. Cabdifataax Axmed Ileye, falanqeeyo siyaasadeed, aada iyo aad buu mahadsan yahay.